Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Gundhiga oo alaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan muuqaal bayaa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Qodobada caawa haddii eeba idma aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka naqon doonaa: Allah u naxariistay taliyii nabad sugidda degmada Qoryoole iyo qaar kamid istaafkiisa oo ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose. Wararka ugu dambeeyey dagaalkaasi, xogta rasmiga ah ee laga soo warinaya ayaan daawadeel barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa haddii eeba idmo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Eritrea oo markii ugu horeysay si cad u qeexday amba uga hadashay qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay ka hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa dalka Eritrea. Haddaba Eritrea maxay ka tiri bayaankaasi ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa haddii ay beedmo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo maanta casuumaad u sameeyey amba la hadlay qaar kamid a murashaxiintii madaxweyneha xilka kula tartamada, waxyaabihii ku hadleen iyo qaar kamida murashaxiintaasoo gebi ahaanba qaadacay inay u tagaan amba casuumaadiisa ay aqbalaan. Haddaba waxyaaba ay ku diideen qaar kamid a murashaxiinta oo ugu miisaanka cuslaa markii loo eegay intii socotay oo la doorashada Puntland ayaan daawadeel barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa haddii ay beedmo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan, waan idhaahdee Soomaalida ku dhaqan caalamka iyo kuwa gudahaba waxay u ololeynayaan in Abi Axmed lagala laabto waa bilada nabadda ee Nobel Peace Prize loo yaqaano. Haddaba maxay tahay sababtu ayaan daawada barnaamijka kusoo gubi doona iyo halka ay wax marayaan, xilli Soomaalida ay sheegay inay qabsanayaan qareeno arrintaasi u ololeynaya. Barnaamijka ayaan daawadal kusoo gubi doonaa haddii ay beedmo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa dalka Masar oo kulan xasaasi albaabada xiran yihiin kuleh magaalada Qaahira. Haddaba kulankaas waxyaaba ay kaga hadli doonaan iyo xog lasoo duusiyey ayaan barnaamijkeena kusoo gubi doonaa haddii ay beedmo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daqiiqada soo aadan hawada aan ku guda jiro barnaamijka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Eeraboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.
Mar kale habeen wanaagsan, isku soo naq wanaagsan daawadayaal. Waa habeennimo Talaada ee sii baxaysa, Arba ayaa soo gelaysa. Taarikhdan waxay ku aaseysantahay 9-ka bisha koowaad sanadka curdanka ama bilowga ah ee 2024. U diyaar garoba qodobo racad ku daawateen faahfaahinta oo dhammaystiran. Alaba waxaan kusoo gudbinaa warbixinada waaweyn ee gudaha dalka Soomaaliya ayaan saaxiibada usoo gudbinay barnaamijkani markii la gaaro waqtigan oo kale 10-ka habeennimo. Saaxiibada qodobada aan dulmarna ayaan u faahfaahin doona oo mid walba dul istaagi doona. Sidoo kale saaxiibadu waxay ka soo aragti dhiiba karaan qodobka dooda ee aad ciwaanka horead aad ka aragtaan ee ah: sidee u aragtaa in lagala noqdo Abi Axmed bilada nabadda? Aragtida ayaa daawada nala wadaagi karta adoo markaas wacay WhatsApp nambarada shaashada ka muuqda iyo lambarka gaaban ee 436, markaana kasii dooranaya lambarka koowaad. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in bilada Nobel Prize-ka ee bilada nabadda loo yaqaano lagala laabto ra-iisul Itoobiya Abi Axmed? Ayaa daawaday aragtida kasoo dhiiba kartaa. Mar kale habeen cudoon daawadayaal, qayba hore barnaamijka ayaan gudagelaya. Waxaan ku bilaabayaa iyadoo qodobo muhiim oo xasaasin ah ay noo soo socdaan, bal waxaan eegi doonaa Shabeelle Hoose. Dagaal maanta ka dhacay gobolka Shabeelle Hoose waxaa ku dhintay, Alla u naxariistee, taliyihii nabad sugidda ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle Hoose, sidoo kale qaar kamid ilaaliyeysa. Alla u naxariistee taliya Cismaan Xasan Cabdi oo loo yaqaano Cismaan Gaab iyo qaar kamida ilaaladiisa ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen dagaal ka dhacay duleedka degmada Qoryooley. Waxaan lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu sababayba khasaaraha in taliyaha uu ku dhintay, sidoo kale qaar kamida ilaaladiisa. Waxaa lasoo warinayaa ama la sheegay in iyagu ay ka baxeen degmada, islamarkaana howlgallo amni xaqiijinah ay u aadeen duleedka degmadaasi, halkaas ugu dambeyn uu ku baxay taliyaha.
Nabad sugidda degmada Qoryooley iyo sidoo kale qaar kamida ilaaladiisa oo ku geeriyay dagaalkaasi. Si kastaba ahaatee, taliyaha ayaa maalmi lasoo dhaafay wax howlgallo kala duwan lagu xaqiijinayo amniga wuxuu ka waday degmada Qoryooley iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, kuwaas oo taliyuhu koler uu ku sheegay inay yihiin kuwa lagu xaqiijinayo amniga degmada iyo deegaanada hoos yimaada, balse ugu dambeyn uu ku baxayba dagaal maanta ka dhacay duleedka degmadaasi. Waxaana sidoo kale ka tacsiyey qaar kamid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeelle Hoose, kan degmada Qoryooley iyo sidoo kale xildhibaanada ama qaar kamid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka laga soo doortay gobolka Shabeelle Hoose, kuwaasoo ka tacsiyey geerida ku timid Alla u naxariistay taliyii nabad sugidda degmada Qoryooley Cusmaan Xasan Cabdi oo loo yaqaano Cusmaan Gaab oo ku geeriyey dagaalkaasi, sidoo kale ilaaladiisa. Si kastaba haatee, maalmin lasoo dhaafay qayb badan oo dalka ka tirsan waxaa ka socday dagaalo ka dhana Al-Shabaab oo iska kaashanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka, waxaana howlgallada xoogooda ay ka soconayaan deegaana ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale jirtaa in maanta la sheegay amba ciidamadu ay tilmaameen in howlgal ay ka sameeyeen Caad iyo Camaara inta udhexaysa ay ku soo saareen miineyn Al-Shabaabka ay ku aaseen, kadib markii ciidamadii xogtaasi ay heleen. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaana sare u qaaday howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga sameynayo amba laga wadoba deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka si markaa Al-Shabaab looga saaro. Waxaana hogaanka ciidanka xoogga dalka ay sheegeen gebi ahaanba maalmaha soo aadan inay guul ay ka gaari doonaan Al-Shabaab oo guud ahaanba Galmudug, Hirshabeelle deegaan ay kaga sugeen laga saari doono, inta wixii ka dambeeyna deegaanada kale ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland loo jeesan doono, si ay sheegeen taliska ciidanka xoogga dalka iyagoo arrintaa ka hadlaya. Waaga daawadaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Gundhiga idinka imaanaya muuqaal bayaa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Qaybo hore barnaamijka ayaana markaan daawanaysaane. Dowladda Eritrea ayaa markii ugu horeysay banaanka soo dhigtayba qodobada ugu muhiimsanaa oo ay ka hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa dalka Eritrea. Eritrea ayaa markii ugu horeysay waxay shaacay ka qaaday waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Warbaahinta maxalliga ee dalka Eritrea ayaa waxay soo dusayba bayaanada ugu waaweynaa ay ka hadleen labada hogaamiye ee la xiriirta xaaladda guud ee dalka Soomaaliya sidoo kale tan gobolka. Waxay sheegtay Eritrea in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa Isaias Afwerki uu la wadaagay horumarka ballaaran ee Soomaaliya ay gaartay, gaar ahaan dhanka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii Soomaaliya ay ka go-an tahay in la ilaaliyo midnimada iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale Eritrea ay carabka ay ku dhufatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa Eritrea uu sheegay in mar walba Eritrea Soomaaliya ay yihiin laba dal oo saaxiibo ah, islamarkaana ku yaala Geeska Afrika, sidaana ay sheegeen ay muhiim tahay inay wada ilaaliyaan xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu sheegayba in ay Eritrea ay il gaar ay ku eegi doonto faragelinta qaawan ee dowladda Etoobiya ee madax banaanay iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee dowladda Soomaaliya. Warbaahinta maxalliga ee dalka Eritrea waxay sidoo kale sheegtay, iyadoo soo qaadanaysa hadalka ugu muhiimsanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay sheegtay in madaxweyne uu dhigiisa uu la wadaagay Eritrea in Soomaaliya iyo Eritrea ay ka wada shaqeyn doonaan xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxay sidoo kale warbaahinta ay tilmaantay in hogaanka Eritrea oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegay in mar walba dowladdiisu ay taageersan tahayba go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku diiday damaca guraacan ee dowladda Etoobiya iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa. Waxay sidoo kale ay tilmaameen in taageero buuxay u yihiin dowladda Soomaaliya si loo ilaalin lahaa midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Waxay dhinacyadu ay carabka ay ku dhufteen in dowladda Etoobiya, gaaraan Abiy Axmed, uu doonayo in xasilooni darro uu ka abuuro Geeska Afrika, balse taas ay tilmaameen inay meel ugu soo wada jeesan doonaan. Waxayna baaq u direen dhigooda ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee ku aadan inuu ka laabto go-aanka guraacan ee heshiiska Addis Ababa uu kula saxiixday Muuse Biixi Cabdi ee la xidhiidha in 20 kilomitr badda Soomaaliya kamida la qaadan doono, taas oo dowladda Soomaaliya shacabkuba ay si adag ay kaga hor yimaadeen, islamarkaana ay iska diideen damaca guraacan ee dowladda Etoobiya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii heshiiskaas uu soo shaacbaxay waxa uu wadaa kulamo kala duwan oo la yeelanayo saaxiibada deriska laha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ee ku aadan sidii meel looga soo wada jeesa lahaa Abiy Axmed oo xasilooni darro ka abuuraya gobolka Geeska Afrika. Bayaanka ay soo dusay warbaahinta maxalliga dalka Eritrea ayaana wuxuu caddeynayaa mowqifka adag ee dowladda Eritrea ay ka taagan tahayba ilaalinta midnimada iyo sidoo kale madax banaanida dowladda Soomaaliya. Hagaaga intaas ka tilaabna warbixintaasi aan ku dul istaagaynaba bayaanka ay dowladda Eritrea ka soo saartay waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo sidoo kale Isaias Afwerki, waa madaxweynaha dalkaasi Eritrea. Saaxiibada ayaa sidoo kale barnaamijka nagala soo qaybgeli kara iyagoo markaas wici kara WhatsApp nambarada shaashada ka muuqda ee qeybta kale barnaamijkana saaran iyo sidoo kale lambarka gaaban 436, markaana kasii doornay lambarka koobaad ay saaxiibada naga soo wici karaan, waxayna ka aragti dhiiban karaan qodobka dooda. See aragtaa in bilada nabadda lagala laabto Abiy Axmed? Aragti ayaa daawda nala soo eegi kartaa, maadaama Soomaali badan ay u codeeyeen amba ay daneynayaan in arrintaasi u ololeeyaan sidii Abiy Axmed lagala laaba lahaa bilada nabadda ee loo yaqaan Nobel Peace Prize. Sidoo kale saaxiibada qeybta aragtida commentiga ay noogu soo wadaagi karaa iyagoo markaa ka aragti dhiiban kara bal si u arkaan in bilada lagala noqdo Abiy Axmed kadib tilaabtii guraacneed ay dowladdiisu ay qaaday ayaa dawda kasoo aragti dhiiban karta WhatsApp number iyo sidoo kale marka gaaban aad soo wici kartaa iyo sidoo kale qeybta commentiga aragtida markaa noogu reebi kartaa hadduu eeba idma daqiiqa soo aadan. Sidoo kale goodhowna warbixin la xidhiidha waan dul istaagi doonaa, iyadana aan ku dul istaagi doonaba dadka Soomaaliyeed arrintaasi ka hadlayay si weynna kaga dhiidhiyey kana carooday arrintaasi. Saaxiibada qadad ku jira ayaan bal iyaga jaaniskooda siin doonaa, waa sii haynaa si markaa barnaamijka nagala qayb galaan. Saaxiibka ugu horreeya ayaan jaaniska siinayaa. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, haddii ay maqasho soo dhawow, magaca halkaa joogto?
Walaal, magacayga waa Cali Taako, joogo magaalada London.
Waaya Cali, soo
Marka horena waa soo dhaweynaa barnaamijka aad sharafta leh iyo qiimaha iyo sida muwaadinimada iyo wadanimada leh ee aa uga taxadareydin dalkii iyo deegaanka, waana ku mahadsantihiin. Marka horena waa soo dhaweynaynaa bila sharafta in lagala noqdo, laakiin waxaan isweydiin leh maxaa keenay in bila sharafta lagala noqdo, maxaase keenay in dowladda Maraykanka iyo Midowda Yurub ay ka hadlaan in Soomaaliya lagu xadgudba, Etoobiya ku xadgudubta? Taasaa u baahannahay inaan isweydiino. Midaasaa jawaabteeda waxay tahay dagaaladii Ruushka lagu qaaday iyo Ukraine waxaa ku guuleystay Ruushkaa ku guuleystay. Dagaalka hadda Khaliijka ka socdana waa mid kaloo halisla. Waxaa kaloo jira dagaalka Yeman, Xuutiyiinta ay weerar ku hayaan badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Taas darteeda marka waxay keenay in Soomaaliya ay garab ka hesho Yamanta. Si ay garab uga helin waa in laysaga kaa dhigaa mucaarad. Marka waxaan leeyahay warka ayaan loo jiifan. Gondolai 2018-kii waxay hor sheegtay Gondolai in 80 milyan ay bad la-aan yihiin, 16 milyanna ay bad haystaan. Baarlamaankii bay dhaba jooga markaasi hortooda ka tira. Marka waa ku mahadsantihin barnaamijka anoo soo koobaya, dadka kalena fursado siinaya. Aadaan u mahadsantihin. Marka yaan lis dhiganaan leeyahay sheeka barley yaana hubsin, yaana sheeka barley la geli.
Cali, intaada ka bixin, adiga sidee u aragtaa in bulshada Soomaaliyeed u codeeyaan in Abiy Axmed biladaasi lagala noqo? Adi ahaan aragtidaa bal sidee u aragtaa, ma wanaagsantahay waqtigaani marka loo eego tilaabta guracan ee dowladda Etoobiya?
Aniga waaba codeeyay. Dadka codeeyaan ku jira, dadka programka wax ka buuxiyaan ku jira, dadka London ku noolaan ku jira, dadka dhiirigelinayaan ku jira, welina diyaara u ahay dalkayga iyo dalkayga inaan nafteeda iyo maalkayga aan u huro aniga Cali ahaan ah.
Waaye marka Ma is leedahay rajada shacabka Soomaaliya ay qabaan amba tilaabta ay qaadeen way ku guuleysan karaan arrintan?
Yes, way ku guuleysan karaa, waa haddii lagu celceliyo barnaamijka. Waxaa la yidhi beenta badan haddii lagu celceliyo way rumoodaa. Marka waxaan rabnaa annagoo dalkeena iyo deegaankeena oo dhaxan inaan ku celcelino oon lagu hurdin oon laga jiifan. Adinkana waa ku mahadsantihi sida muwaadinimada iyo dadnimada iyo sharafka iyo damiir kale ee aad uga hadlaysiin. Waa guud, waana idinku raacsana, waana ku mahadsantihin. Bila sharafna waa idin sii doonaa.
Waayahay, adaa umahadsan tahay Cali, waan kaga mahadnaqaynaa aragtidaada. Saaxiibada kale iyagana jaanisku markaan siinaynaa si ay barnaamijka nagala qayb galaan. WhatsApp nambarada shaashada ka muuqda, qaybta kore ciwaankan aad ka arki kartaan, ay dawa soo wici kartaa, iyo sidoo kale lambarka gaaban 436, markana kasii doornay iyo lambarka koobaad si markaa aragtida ka dhiibatay qodobka dooda ah. Si u aragtaa in bilada nabadda lagala noqdo Abiy Axmed maadaama uu qaaday tillaab guracan ee karan ah marka loo eego madax banaanida dhuleed iyo midda shacab ee Soomaaliya? Sidoo kale qaybta commentiga saaxiiba aragtay ay noogu soo reebi karaan. Marka bal dhanka commentiga ama faallada xaggeeda saaxiiba aragtay noogu reebay ayaan hal iyo laba kasoo qaban doonaa. Cabdiraxmaan Cabdiwaaxid wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, waan ku faraxsanahay in lagala noqdo bilada," ayuu leeyahay.
Waan soo dhaweynayaa in Abi Axmed bilada lagala noqdo, ayuu leeyay. Waa mahadsan tahay. Qofkan kale wuxuu leeyahay waa uu mahadsan yahay, wuxuu leeyahy waa u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tilaabta uu qaaday. Aadaan kaga mahad celinaya adigana aragtida si aad noogu soo koobtay. Saaxiibada kalena sidaasi lamid aragtida qaybta commentiga ay noogu soo reebi karaan oo halka aragtida waxay qabaan. Sidoo kale qaybta wicitaanadana saaxiibadana eegi doona WhatsApp nambarada shaashada ka muuqda, qaybta kore ciwaankana saaran iyo lambarka gaaban 436 ee markaana kasii dooran lambarka kubaad saaxiib marka ay soo wici karaan si ay nagala qayb galaan. Gabadha waxaan eegi doonaa warbixin xasaasi oo ku saabsan Soomaali badan oo codeysay in bilada nabadda lagala noqdo Abi Axmed, balse markan waxaan eegayaa dhankan isagoo kale deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan goodhow isagana warbixintiisa eegi doonaa, balse qofka xige ee qad ku jiraan jaanadka siinayaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhow haddii aad maqlayso, magaca halkaa joogto?
Waa Xasan Cabdullaahi Amiin, waa ku maqlaa si fiican.
Waaya Cabdi Cabdulla, soo dhawow. Marka xigtana qodobka gudagal. Sidee u aragtaa? Waa ka xumahay, qadka ayaa ka go-ay saaxiibka. Waan rajeynaya mar kale dib kusoo laabto haddii waqti u saamaxo daqada soo aadan hawada aan ku guda jirno haddii baidmo. Saaxiibada kale oo na soo laaban doona iyagana. Markaan bal aan dul istaago arrinta la xidhiidha deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale qaar kamid a murashaxiinta ee xilka madaxtooyaha Puntland u tartamayay lagaga guuleystay ayaa maanta waxay kulan ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garowe. Kulankan ayaa waxa uu yimi kadib markii Madaxweyne Deni oo isagu casuumad u fidiyey bay murashaxiinta ee la tartamayey, islamarkaana uu kala hadlay xaaladda guud ee deegaanada maamulka Puntland, iyagana ugu horeyn la wadaagay hambalyo. Waxaana kulanka ku welinayay madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo isla shalay labada lagu doortay magaalada Garowe kadib doorasho halkaa ka qabsoontay. Waxayna kala hadleen dhinacyada murashaxiinta ah si arrintaasi ay kaalinta ay kaga qaadan lahaayeen horumarinta maamulka Puntland. Warar aan ka helna madaxtooyada Puntland ayaa tilmaamaya in waxyaaba ugu muhiimsanaa ay ka hadleen madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha iyo sidoo kale dhinacyada murashaxiintaba ay ahaayeen sidii looga wada shaqey lahaaba horumarka maamulka Puntland. Waxayna isla meel dhigeen in la iska dhigo cilaaqaadka iyo waxyaabihii kale khilaafaad ka jiray doorashana soo ilaatay, hal meelna looga soo wajeesto sidii loo horumarin lahaa bulshada deegaanada maamulka Puntland, sidoo kale guud ahaan xaaladda maamulka Puntland. Waxay sidoo kale isla soo hadal qaadeen sidii looga wada shaqey lahaaba siyaasadda iminka ay dowladda ay ku shaqey doonto ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale dib loo doortay. Sidoo kale waxaa xusuuman in qaar kamid a murashaxiinta ay maanta iyagu ay ka gaabsadeen inay ka qayb galaan casuumaad uu fiday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanaa inay u yimaadaan halkan uu qadasharaf u samaxana kamid ah Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale murashaxiin kale oo iyagu ka baaqday ama ka baaqsay inay ka qayb galaan doorasho, ka qayb galaan casuumaad uu fiday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Aadaad u mahadsantahay daawadayaal. Weli barnaamijka Gundhigada ka imanaya muuqaalbayaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho aad daawanaysaan. Saaxiibo aragtidooda ayaan dib ugu laabanaya. Qofka xiga qad ku jira. Alo, asalaamu calaykum. Walaal, haddii aad maqasho soo dhowow, magaca halkaa joogto? Alo, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhowow, magaca halkaa joogto?
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Waaya Cabdiraxmaan, bal soo dhowow, sidee u aragtaa in bilada nabadda lagala noqdo Abi Axmed oo Soomaali badan arrintaasi u codaynayaan?
Wallaahi aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waayo bad Soomaaliyeed buu ninkaas doonayaa, si weyn baan usoo dhaweynaya.
Waayahay, marka ma is leedahay ololaha ay wadaan dadka Soomaaliyeed oo u badan kuwa qurba joogta ah way ku guuleysan doonaan, maadaama adigoon eegaya haddana bal tilaabta ay dowladda Etoobiya qaada?
Ha, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay inay ku guuleysan doonaan.
Waayahay, marka waa ku rajo weyn tahay in dadka Soomaaliya arrintaas ku guuleysan doona, Abi Axmedna lagala laaban doono arrintaa?
Ha, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay inay ku guuleysan doonaan dadka Soomaaliya.
Ay, aad iyo aad waa umahadsan tahay, waan kaga mahadnaqayna adigana aragtida saliimka iyo sidaa noogu soo koobtay malenjer, waan kaga mahadnaqaynaa. Saaxiibada kale Ayaa iyagana qudhooda jaaniska sii doona si ay markaa barnaamijka nagala qayb galaan. Saaxiibka xiga qad ku jira, hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Soo dhow walaal, magaca halkaa joogto?
Walaal, waxaan joogaa dalka Ethiopia joogaa.
Waayahay, bal u gudagal qodobka. Sidee u aragtaa in Abi Axmed lagala noqdo bilada nabadda oo Soomaali badan iminka ay codeynayaan?
Horta walaal, arrinkaas haddii aan wax yar ka hadlo, runtii waxaa sababaan is leeyahay dee barnaamijkan arrimaha ka taagan badda cas iyo Geeska Africa, gaar ahaan waddamada Geeska Africa.
Waayahay, marka Soomaali badan
Mawduuca haddaan usoo laabmo.
Soomaali badan waxay u codeynayaan in Abi Axmed laga naqdo bilada nabadda, maadaama colaad uu ka horinayo marka loo eego Geeska Africa.
Horta waxa weeye walaal, mid in la fahmaa horta muhiima. Midda in la fahmaya waxay tahay horta bilada adduunka ama bilada Nobel Peace Prize-kaas, cidda in lala laamo waxa ka horeysa horta cidda bixisay wa ayo, qodobada lagu bixiyaa ina maxay tahay, qodobada in qof la siiyo ama uu ku mutaysanaya ay maxay yihiin, in la fahmaa muhiima. Markaas kabacdi waxaa la garan karaa qofkaasi haddii uu jebiyo ama maxay haddii uu sameeyaa lagala laami karaa.
Waay, marka taas waa mawduuc kale, laakiin adiga sidee u aragtaa in dadka Soomaaliyeed ay u codeeyaan amba ay dalbadaan in biladaasi lagala noqdo Abi Axmed?
Anugu ma arka dee, anugu in arrinkaasi uu macquul yahay uma arko, oo ah sababtoo ah dee wax maaragtaanay ma ay Soomaali u codayn karto oo cod Soomaali inta la eego ama oo la taxaliiliyo lagala laamayay wax maadaama aynan suurtagal u muuqanin, uma malayn karo oo ma filayo, maadaama maaragtaanay waxaas wax dee aanan ahayn dee caqligal ama macquul aynan ahayn. Waxa meesha waxa habbooneed ajenda kale ama mawduuc kale in meesha la keeno si uu maaragtaanay, maadaama oy uu ka dhashay mawduucan ka dhashay arrimahan oy hadda ka hadlayna Abiy Axmed in lagala laamo, arrinkaas uu quseeyo uu salka ku hayo arrimahan hadda dhacay ee Somaliland iyo heshiiska Ethiopia ee dhex maray.
Way hay-adaa umahadsan tahay, waan kaga mahadnaqaynaa adigana aragtida ayeysaa noogu soo koobtay. Saaxiibada kale ayaa iyagana jaaniska u siinayna si ay markaa barnaamijka nagala qayb galaan. Saaxiibada qadadka taleefanada kala duwan ay soo wici karaan. Saaxiibka xiga ayaa isagana jaaniska isinayaa. Alo, asalaamu calaykum. Waayahay, waan ka xumaa, saaxiibkaasi qadka ayaa ka go'ay. Saaxiibada kale ayaan eegaya. 86 waa saaxiibada kale qadadka taleefanada ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waxaan joogaa walaal Puntland, Soomaaliya.
Walaal, soo Magacay halkaa joogto?
Magacaygu waa Xaawo.
Waaya, bal Xaawa, soo dhawaad haddii aad maqasho qodobka u gudagal. Sidee u aragtaa in dadka Soomaaliyeed ay u codeeyeen in bilada nabadda lagala noqdo Abiy Axmed?
Walaalow, aadaa u mahadsan tahay. Codkayda haddaa imaada maqlin baan u malaynayaa. Garow waan kaa wacayaa, caasimadda dhul udud. Waa inaga mahad celinayaa SMS TV, Somali Media Service, barnaamijyada quruxda badan ayaa wadadaaniin, farsamo yaqaankiina idaacad TV-da caalamiga ah oo waxa waaye Soomaaliya iyo guud ahaan iyo caalamka dadku isha ku hayaan ama badhadaysanayaan. Walaalow, su-aasha jawaabteedu waxa waaye horta inay Soomaalidu israacdo waa muhiim, fahmaysaa?
Waan garta, haye.
Inay Soomaalidu israacdo waxa weye arrintan arrin xasaasiya waaye. Markan waxa weeye dadkuna indhaha halkaasay ku wada hayaan. Waxaan aaminsanahay fakarkii wiilkii baan la qabaaye inaysan macquul noqon karayn dadka araadooda ama codkoodu inaysan runtii wax weyn aysan tari karin. Abi Axmedna waxaan u malaynayaa dee in xorriyadda laga qaado ama mataqaanaa bilada nabadoo kale waxay noqonaysaa arrin cakiran, ma fahamti?
Waaya, marka maadaama aad tiri suuragal ma noqon karto in Abiy Axmed bilada lagala laabto, dadka aragtida ay suuro gasho, maxaa u sababeynaysaa? Sababta maxay tahay islada?
Sababtaan u sababeynayo waxa weeye, walaalle, Soomaalidan israacsanayn, inay Soomaalida laftidooda israacsanaato oo waxa waaye badeena ama xoolaheena meel looga soo wada jeestaayey waa wanaagsan tahay. Marka inay Soomaalidu markay heshiiso oo waxa waaye meel walba ay joogaan gacanta isqabato ayay arrintani suuro galaysaa. Arrinta Abiy Axmedna kolley dee si kolley hadda ma si fudud u dhici mayso arrintan, fahanti? Kolley fikirkeyda weeye, qof walbana ilan fikir buu leeyahay.
Waayahay, aada u mahadsan tahay, waan kaga mahadnaqaynaa aragtida saliimka iyo fikirkaaga. Saaxiibada kale ayaa iyagana markaa jaanisku siin doonaa si ay markaa barnaamijka nagala qayb galaan. Barnaamijku waa Gundhiga, wuxuu idinka imanayaa muuqaal bayaa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Saaxiibada qadadka teleefanada kala duwan ay soo wici karaan si ay markaa barnaamijka nagala qayb galaan. WhatsApp nambarada shaashada ka muuqday, lambarka gaaban 436, markana kasii doornay lambarka koobaad. Sidoo kale qaybta commentiga saaxiibada araahdooda ay noogu soo gudbin karaan. Saaxiibka xiga qad ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, haddii aad maqasho soo dhawow, magacay halkaa joogto.
Walaal, magacaygu waa Faarax Cabdi oo jooga magaalada Muqdisho, ma garata?
Waay, bal Faaraxu soo dhawow, haddii aad maqasho ugudagal qodobka.
Adiga iyo bahda warbaahinta SMS waxa waa islaamiya, habeen wanaagsan.
Waay, habe wanaagsanaa kuleenahay, qodobka ugudagal bal.
Niyow, Abiy Axmed in lagala noqdo nabadda, markii hore wuxuu ku qaatay heshiiskii uu la galay Eritrea iyo in uu markaasi Ethiopia oo markaasi Soomaaliya cadow la ahayd muddo dheer waxoogaa isku soo dhawaasho uu sameeyey xilligii Farmaajo. Marka labadaas nuqdo oo muhiim ahayd ayuu ku qaatay nabadii. Hadeertaan oo la joogo, Abiy Axmed waxa uu sameeyey in uu fadqallo ka kiciyey Geeska Afrika, gudihii wadankiisa oo laga necbaaday, colaad gudaha ah oo uu la dagaalay Tigree, Amxaaradii oo sidoo kale kasoo horjeeda, iyo dhibaatooyin kaleeto gudaha dalkaasi. Muddo gaaraysa ilaa iyo 7 jeer waxaa la isku dayay in la qarxiyo oo la dilo, assassination. Intaasna necebka gaarayna waxa waaye waa wax laga arkay inuu yahay nin markaasi Nobelka si qaldan marka hore loo siiyey, uu yahay nin dambiilo dagaala oo dambi ogaa, ma fahanti?
Waay, marka hadda in dadka Soomaaliyeed ay dalbadaan amba ay u codeeyaanba in bilada lagala noqdo Abiy Axmed, maadaama tilaabo guraacan ee madax banaan ee Soomaaliya ka dhana uu qaaday, bal adi ahaan aragtidaada ma mudan tahay ama waktigeeda ma la jooga dadka Soomaaliyeed arrintaas ay dalba lahaayeen, mise waxaa is leedahay waa wax lagu degdegay?
Abiy Axmed markiisa horeba wuxuu ahaa nin dadka qaarijiya oo sirdoon ah oo horay gaboodfallo dhanka bini-aadamnimada ka baxsan horay u geystay. Marka horena waa lagula qaldamay in la siiyo biladaas. Hadeertaan oo uu markaasi damac muddo dheer Ethiopia kusoo taamaysay oo jiilal kala duwan oo ilaa Xeele Maryan iyo Xeele Salaasa ay markaasi soo jiray, oo xilligan rabo inuu markaasi fuliyo oo sidii kheyraadka dadka iyo dalka Soomaaliyeed inuu markaasi boobo oo uu dhaco ayuu markaasi usoo digarogtay. Marka Abiy Axmed waxaan aaminsanahay Nobelkan in laga qaado, in asne sida Cabdi Iley uu xabsiga u geliyo in xabsiga loo geliyo, in mustaqbalkiisa uu ku dambeeyo meel xun, wuuna ku dambeyn doonaa sida muuqata. Ethiopiana horumarka ma sameyn doono, asne nafsadiisana uu ku hongoobi doonaa tallaabooyinka guracan uu doonayo in dadka Soomaaliyeed uu markaasi ku booba hantidooda. Waxaana aada uga soo horjeednaa in la siiyo biladaasi, uma qalmo, waa gacan ku dhiigle, waa nin araxan daran oo markaasi dhibaatooyin geystay bini-aadamnimada ka dhan, waa nin markaasi hamigiisa iyo ujeedkiisa uu yahay
Waayahay.
Uu markaasi dhibaateeyo dadka inta tabarta yar. Marka Soomaaliyana ha baraarugto, dadka Soomaaliyed ha baraarugaan, ha iska dhiciyaan cadaawaha meel kastoo joogaan, guntiga dheesha laga herto.
Waayahay, adaa umahadsantahay, waan kaga mahadnaqaynaa aragtida saliimka aad barnaamijka nagala qayb gashay. Malanjir kaga mahadnaqaynaa. Saaxiibada ayaa weli dhankooda kugu jira. Qofka xiga qad ku jira. Alo, asalaamu calaykum. Alo, hadday maqasho soo dhow walaal.
Waa ka xumay saaxiibkaasi isma maqalno. Sidoo kale waxaa jira saaxiibada dhanka qeybta ah commentiga orahyada kala duwan nagu soo dhiibanaya iyo qadka taleefanada ay soo tarayaan, bal saaxiibada qadka taleefana ayaa jaaniska iyagana sii doona weli dhankooda. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawow, haddii aad maqlayso, magaca halkaa joogto.
Walaal, magacay waa Cabdullaahi, waxaan joogaa Canada.
Waaya Cabdullah, soo dhow. Bal haddii barnaamijka la socotay, qodobka gudagal, see u aragtaa in Abi Axmed bilada lagala noqdo, dad Soomaalida ay qurba jooga u badan ay u codaynayaan arrinta?
Walaalow, arrintaas waan soo dhaweynayaa. Kolley kayskan hadda yaalla waa kays runtii saameyntiisa leh. Innaguna dee Soomaalidu waxay ku maamaadaa qofkii lowa kaa guba xaasha laga gubaa. Wax kasta oo ceebeyn iyo dhaleecayn ah oo aan u geysan karno ama inaan tusno adduunka waxa dhabta ee uu yahay ninkaas iyo gacan dheerka iyo fawdada uu ku hayo yacno madax banaanida iyo ummaddii Soomaaliyeed in yacno nooc handadaada oo bahdil ah uu ula dhaqmayo, waan aad baan usoo dhaweynaya.
Waaya, marka ma is leedahay dadaalada iyo howlaha ay wadaan dadka Soomaaliyeed way ku guuleysan karaan in bilada lagala noqdo Abi Axmed?
Wallahi walaalow, dee ummadda Soomaaliyeed waa dad runtii iska uun jaaliyada oo iska garanayso si guud, laakiin waxaan isleeyahay waa isku day fiican. Haddii dee lagu guuleystana waa sax weeye, haddii kalena waa kolley waa isku dayna. Marka waa 50% yaan isleeyahay, marka ma dhihi karo 100%.
Waan kaga mahadnaqaynaa aragtida saliimkaad barnaamijka nagala qayb gashay malaayin jeer. Saaxiibada kalena waa ay mahadsan yihiin. Sidoo kale saaxiibada dareynayna barnaamijka nagala soo qayb galaan waxay soo wici karaan WhatsApp nambarada shaashada ka muuqda ee qaybta korna saaran iyo lambarka gaaban 436, markaana kasii doonay lambarka koobaad. Sidoo kale saaxiibada dhanka qaybta commentiga arahyada kale lagu soo dhiibanaya ayaa markaan jaaniska siinaya, markaa wicitano usoo laaba doonaaye. Hal laba aan bal soo qabto. Qofka wuxuu leeyahay Abi Axmed ha laga noqdo, waana loo codeynayaa insha Allah, ayuu leeyahay. Qofkan kale wuxuu leeyahay Abi Axmed waa in lagala noqdaa bilada nabadda, dadka Soomaaliya ay ku guuleysan karo. Wuxuu leeyahay Abi Axmed wuxuu wataa xabashi isagoo kale amxaaro, wuxuu doonayaa badda iyo dhulka shacabka Soomaaliyeed. War Soomaaliyey, fadhiga kakaca, fadhiga kakaca, fadhiga kakaca, ayuu aynu difaacano badda iyo sidoo kale dhulka shacabka Soomaaliyeed, waa dhaxalkii caruur jiilka, ayuu leeyahay qofkan. Adaa umahadsan tahay, waan kaga mahadnaqayna aragtida. Sidoo kale saaxiibada kale waan usoo laaban doonaa, wicitaanada ayaa dib ugu laaban doonaa qofkan. Sidoo kale waxaa xusam in warbixino dhowr ay noo harsan yihiin oo qayb ay ka tahay ciyaartii xiisaha badneed ee maanta Hirshabelle iyo Jubbaland ku dhex martay garoonka ciyaaraysa Muqdisho, balse saaxiibka qad ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Walaal soo dhawow, bal soo dhawow.
Waa dhawahay warbaahinta SMS TV, waa ku dhawahay. Fikradeyda aniga waxaan ka qabaa ninka la yiraahdo ra-iisul wasaarahan Abiy Axmed in lagala laabto horta shahaadada waa qabaa. Waxaan kaloo qabaa in dowladdeenu ay dhaqdhaqaaqa badiso, mudaharaadyada aan la joojin. Ay sababtu tahay waxay soo damaaciyeen waddankeena hooyo, badeeni. May maqashaan? Halo?
Waayahay, marka in lagala noqdo bilada Abi Axmed oo dadka Soomaaliyeed u codeynayaan oo qurba joog u badan, adi ahaan waa soo dhaweyneysa aragtida?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaya, marka ma is leedahay dadku rajada ay qabaan way ku guuleysan karaa arrintaasi oo waa laga guuleysan karaa Abi Axmed bilada laga laabto, maadaama uu qaaday tillaabo guraacan oo ka dhana madax banaanida dalkeena?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, waa mahadsantaha kulen, waan kaga mahadnaqayna aragtida saliimka iyo sidaa aan ugu soo kobtay malaayin kaga mahadnaqayna. Saaxiibada kale iyagana waan eegi doonaa goodhow ee dhanka wicitaanada iyo sidoo kale qadadka taleefanada, bal waan eegi doonaa iyo dhanka saaxiibada commentiga soo eegaya. Weli qadadka taleefanada ayaan baaqi kusii ahaan haynaay, qodobo kale waa eegana eegi doonaa kamerna oo aan dul istaagi doonaa. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Halo.
Waa ku maqlaa, magacayaalkaa joogto?
Waa Cabdi Xuseen Fidow.
Waay, bal Cabdi soo dhaw, haddii aad maqasho qodobka u gudagal, see aragtaa in dadka Soomaaliya codeeyaan in bilada lagala noqday Abi Axmed?
Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa inaan lagala noqdo Abiy Axmed bilada, because Soomaaliya ayuu gacan dheer usoo taagtay. Mana aqbalayno inuu Soomaaliya uu u gacan taagto oo maamul goboleedyo ka mid a Soomaaliya uu la raaraadiyo heshiisyo iyo maxaan loo joogin in waddankayna uu boob la soo aado. Ma aqbalayno. Qof kasta oo Soomaaliya adduunka ku noolano ma aqbalayo. Aadaanan usoo dhaweynayaa meel kasto iyo meeshii taaka laga saari karo oo ummadda Soomaaliyeed maal, naf iyo ay ku bixi karto inay ku bixido, aadaan usoo dhaweynayaa.
Waay, marka adi ahaan rajo nuuca ayaa ka qabtaa in ololahaasi dadka Soomaalida ay ku guuleysaan oo ah in bilada lagala noqdo Abiy Axmed, maadaama uu qaaday tillaab guracan ka dhana madax banaanida markii loo eego dalkeena?
Niyow, rajo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan aan ka qabi karaa, because qofka bani aadamu inuu ham rajo uu leeyahay wanaagsan. Rajo aad u wanaagsana 100% aan ka qabi karaa, maadaamana aan ogahay dadka Soomaaliyeed inay dhiig wanaagsan leeyihiin, waddankooda iyo madax banaanidoodana aysanan ka gorgortamayn. 100% waxaan dareemayaa inay ay maaragtay ay infood samaynayaan.
Waayahay, aadaad umahadsan tahay, waan kaga mahadnaqaynaa aragtiya saliimka aad nagala qayb gashay. Saaxiibka xiga, alo, soo dhawow.
Walaal, waa dhawahay.
Alo.
Yaa walaalo.
Calaykum salaam, waa ku maqlaa, soo dhawow, magaca halkaa joogto?
Magacaygu waa Nuurdiin. Walaalo, anigoo fikir ahaan waxaan ka qabaa Nobel Peace Prize-ka in lagala noqon karo haddii mataqaanaa Soomaalida hadda ololaha wadda ay u istaagto. Midda kale, dee Abi waa dowlad awood leh oo naga awood badan marka si loo fiiriyo, macnaha sida u tahay iyo ciidamadeeda iyo mataqaana siyaasiyiinteeda intay la eg tahay. Eritrea oo mataqaanaa 5 milyan ah ayaa mataqaanaa kasoo celisay badaheedii, kana awood badisay. Marka anagoo 20 milyan ah noqotaynta nagala qaaday malihii, macnaha waa ay ka badan doontaa. Soomaalina waaba kasaanay ku midowdaan dareemayo.
Waay, marka adiga ahaan ma isleeda waa lagala laaban karaa haddii Soomaaliya ra'yiga ay ku guuleysaan?
Ha, waa laga laaban karaa Nobel Peace Prize. Waxa waaye waa isleeyahay in laga laaban kara 100%.
Waayahay, adaa umahadsantahay, waan kaga mahadnaqaynaa aragtida saliimka. Saaxiibada kale iyagana jaaniska siinaynaa markaan si ay marka aragtida ay ka dhibtaan qodobka dooda. Abiy Axmed tani markii uu qaaday tillaab ka dhan ah madax banaan ee Soomaaliya, heshiisna uu la sameysay maamulka Somaliland, waxay soo tariday qaylaanta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, sidoo kale saaxiibada caalamiga ee loo jeedinayso oo kale eedda. Haddana waxay bilaabatay in dadka Soomaaliyeed u codayaan in bilada nabadda Nobel Prize Peace loo yaqaano lagala laabto. Adig ahaan daawadaysa u aragtay ay aragtida ka dhiiban karta. Qofka xiga, alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat, soo dhow walaal, magaca halkaa joogto?
Waa Cabdiraxmaan Axmed Dawajo, South Africa, ma fahanta?
Waaya Cabdiraxmaan, soo dhow, bal qodobka guda gal.
Wallahi waa dhowahay. Horta waa ka xumahay inay madaxweyne maamul goboleed inuu dhaho dhulkii Soomaaliya aan waxay ahayd cabir cabir u iibaan, ma fahanta?
Waan garta, hay.
Halo. Waa ka xumahay. Horta siisan dhul ma iibso, ma fahanta?
Waan garta.
Marka waxaa dhihi lahay dadkeena Soomaaliyeed iyo shacabkeena dhalinyarada waa in loo kacaa dhulkooda ay difaacdaan.
Waayahay, iminka waxaa bilaabatay dad Soomaaliyeed inay u codeeyaan amba ay dalbadaan in bilada nabadda lagala noqdo Abiy Axmed. Bal adi ahaan aragtidaada markaad eegto, bal tillaabta ay dadkaasi ay qaadeen.
Wallahi in lagala noqdo qasbiyan waay, sababtoo marka hore nabadda lagu sheegay waa in deriskaaga aa kala nabad geshiin oo nabad kuwada noolaatiin, ma fahanta?
Waayahay, ma isle dadka Soomaaliyeed arrintaasi bilaabay ee qurbo joogta u badan way ku guuleysan karaan, ma isleedahay aragtidaada?
Biladan waxay ku qaatay Waddanka Eritrea oo deriska yihiin oo ku qaatay, ma fahanta?
Ay. Waay, marka ma isleedahay adi ahaan rajadaada ma isleedahay dadka Soomaaliyeed way ku guuleysan karaan in tillaabtaasi ay qaadeen Abiy Axmed bilada lagala noqdo?
Waxaa dhihi lahay- Waa 100% ku kalsoonaa.
Waayahay, adaa umahadsanta, waan kaga mahadnaqaynaa aragtida saliimka. Saaxiibada kale ayaan eegeynaaye marka iyaga aragtida ka dhiiba karaa si marka ay qodobka dooda ayay kaga aragti dhiibtaan. Habi wanaagsan daawadayaal, barnaamijka gudhigida ka imanaya muuqaalbayaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho ayaa markaan daawanaysaane. Saaxiibada kale ee qadadka taleefanada soo wacyigana jaanisku waa sii doonaa, bal qaybta commentiga ayaga markaan iyagana aragtida sii doonaa. Hal iyo labaan soo qaban doonaa. Qofkan wuxuu leeyahay waxaa Etoobiya, wuxuu leeyahay waxaa inta badan wuxuu leeyahay SMS waa in salaamay barnaamijka.
Wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay in dadka Soomaaliyeed ay bilaabaan ama u ololeeyaan in bilada nabadda lagala noqdo Abiy Axmed, maadaama uu dalkan kusoo xadgudbay. Qofka wuxuu leeyahay waan soo dhaweynayaa in lagala noqdo bilada geesinimada anigoo jooga Laascaanood ee istiqaatumayo. Qofka le adaa umahadsan tahay. Saaxiibada wicitaanada dib ugu laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Waayo, saaxiibada wicitaanada ayaan eegayaa, bal qofka qad ku jira. Waxaana sidoo kale gabadha eegi doonaa warbixinada kale inoo harsan ugu horeyso arrinta la xidhiidha ee ciyaarta xiisaha badneed ee Stadium Muqdisho galab ku dhex martay ba Hirshabelle iyo Jubbaland, balse qofkan ayaan jaaniska siinaya. Hallo.
Hello.
Waa ku maqlaa, soo dhawow, magaca halkaa joogto.
Magacayga xoogaa u yar kaadi, laakiin Ethiopia gudaheedan ku suganahay, ma garat, deegaanka.
Waayahay, dowlad deegaanka ku sugan tahay.
Ah.
Bal u gudagal qodobka, see aragtaa in Abiy Axmed bilada lagala noqdo dad Soomaalida u ololeynayaan? Saaxiibkaasi isma maqalo. Saaxiibada kale ayaa iyagana jaanisku sii doona marka si ay barnaamijka nagala qayb galaan oo aragtidooda aan eegi doonaa saaxiibada halay labo. Qofka xigaan jaaniska siinaya isagana. Halo.
Halo.
Waa ku maqlaa, soo dhawow, magaca iyo halkaa joogto.
Magacaygu waa Mawlid Jaamac oo kala soo hadlaya degmada Cawda, gobolka Guduud.
Waayahay, bal soo dhawow, qodobka u gudagal, sidee u aragtaa in bilada lagala noqdo Abiy Axmed ee nabadda ee dad Soomaaliyeed ay u ololeynayaan?
Si fiican baan usoo dhaweynahayaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geelu habeenku isku urku yahay waa habeenku hilaaca arko oo rooban yahay.
Hay.
Soomaaliyana maantay isku uur tahay oo isku daata.
Waya.
Marka sidaas la-aligeed baddan waxaan jeclahay inay noqon doonto wax badan aad moodaan baa la yidhi, shar aad moodaan baa khayr idiin noqda. Marka waa baddii Soomaaliya isku raaci lahayd ilaa gobollada naga maqaan soo ceshan doono, ilaa NFD Soomaali Galbeed oo dhan ay kusoo xaran lahayd inay tahay aan jeclaha aad iyo aad.
Waayahay, adiga marka rajo ahaan ama rajo noocaya ka qabtaa in dadka Soomaaliyeed aragtidan ama mid tilaabta ay qaadeen ay ku guuleysan karaan?
Waxaan rajo fiican baan ka qabaa, waayo in lagala laabto ra-iisul wasaaraha biladii la guddoonsiiyey nabadda, waayo riti reerigiisa col noqdaa wuxuu kusoo laabtay Geeska Afrika, meelihii deriska goboladii la ahaa Geeska Afrika.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay, waan kaga mahadnaqaynaa aragtida saliimka ah. Saaxiibada kale iyagana jaaniska oo siinaynaa si ay markaa barnaamijkeena kala qayb galaan qadadka taleefanada iyo qeybta fariimaha ee commentiga iyo saaxiibada aragtida oo kala duwan noogu soo dhiibayaan. Saaxiibadan waa isoo tarayaan mar ka dambeysa. Inta badan saaxiibada iyaga jaanisku siinaynaa, maadaama saaxiibadu ay waqti iyo jiddi soo bixinayaan ayna danaynayaan inay qodobka ka aragti dhiibtaan. Qofka xiga, hallo.
Halo, halo.
Waa ku maqlaa, soo dhawow, magaca?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Waaya, halkee joogtaana?
Hello. Halo.
Waa ku maqlaa Cabdiraxmaan, bal soo dhawow, qodobka gudagal. Waayahay, waan ka xumahay saaxiibka isu maqalno. Saaxiibada kale ayaan jaanisku siinaya, bal dhanka iyo commentiga iyo fariimo ayaan eegayaa. Qofka wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay in bilada nabadda lagala noqdo Abiy Axmed, waana ku taageersanahay, ha laga qaado ayuu leeyahy. Waa aadaad umahadsan tahay. Qofkan kale wuxuu leeyahay magacayga waa Doctor Maxamed, waxaan ku suganahay dowlad deegaanka Soomaalida, waan soo dhaweynayaa in lagala noqdo bilada Abi Axmed, waan soo dhaweynayaa, Abi Axmed waa kibirsan yahay ayuu leeyahay. Aadaa umahadsan tahay, waan kaga mahadnaqaynaa aragtida saliimka. Saaxiibka wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa in bilada nabadda lagala noqdo oo Abi Axmed. Waad ku mahadsantihi dhammaantiin. Saaxiibada kale ayaan jaaniska oo siinaynaa ee markay qadadka taleefanada ku jira ee wicitaanada commentiga arahyada kala duwan oo usoo laaban doona. Halo.
Salaamu calaykum SMS TV, aad iyo aad baan u salaaman tahay walaal.
Waan kaa qaadna walaal, dhammaantayna waa mar kale soo dhawow.
Dhammaan Soomaaliya meel kastoo joogta aad iyo aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Cabdiqani Geedeyna adeer, waxaan joogaa gobolkii Awdal baan joogaa.
Waxa weeyaan ninkaa Abi biladda in lagala noqdo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeyaan Soomaaliya oo dhanna guul bay u tahay. Midda kale, Soomaaliya waxaan leeyahay dhammaantood meel kastay joogaan, ha isdhiganina, ha isdhiganina. Waxa weeyaan waa ina lagu soo duulay badaheena, dhinac walba waa lagu soo duulay. Waxa weeyaan ha la isgarab galo, ha la isgarab istaago. Dhammaan reer Awdalna waxay u baahan yihiin hiil qaran iyo Soomaali weyn oo dhan bay u baahan yihiin.
Waayahay, marka adi ahaan ma is leedahay bal markaad eegto ololaha iminka soconaya ee dadka Soomaaliyeed u codaynayaan ee qurbaha u badan ama qurba joogta u badan, way ku guuleysan karaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan 100% waa ku guulaysan doonaan. Ilaahay baa la garab gali doona insha Allah. Dhammaantaya waan u wada ducaynaynaa. Waxa weeyaan ciddii waxa weeyaan qarannimada Soomaaliyeed iyo badaheega iyo dhulkeega kusoo xadgudubta, Ilaahay baanu la kaashanaynaa. Xoogana waxa weeyaan xoogaygana hagrani mayno.
Cabdiqani, waan kaga mahadnaqaynaa aragtida saliimka iyo sidaad noogu soo koobtay malaayin jeer. Saaxiibada kale ayaa jaaniska oo siinaynaa si ay markaa barnaamijka nagala qayb galaan. Waayahay, saaxiibada qadka taleefanada kala duwan ay soo wici karaan iyo sidoo kale qaybta commentiga aragtida kusoo dhiiban karaa. Markaan commentiga dib ugu laabanaya, qofka wuxuu leeyahay Abi waa kalib uu leeyahy, waan ku faraxsanahay in lagala noqdo bilada, waana ku faraxsanahay, soo dhaweynaya. Qofka wuxuu leeyahay Abiy Axmed ha lagala noqdo qotiga, waan joogaa, waxaan jooga leeyahay gobolka Awdal, waan soo dhaweynayaa in bilada lagala noqdo. Cabdalle Cali Bare wuxuu leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay kalsoonida nabadda Abi Axmed ay kala noqdaan, sababtoo ah ma istaahilo, hana la isgarba qabsado dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal hala garba qabto ayuu leeyahay. Adaa umahadsantahay. Qofka kale wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, waxaan joogaa Baydhabo, waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa in bilada lagala noqdo Abi Axmed. Waa ku mahadsantahay dhammaan saaxiibada qeybaha kala duwan ee wicitaanada iyo sidoo kale qeybta faallada ee commentiga araayada kala duwan noogu soo dhiibanayay. Aada ugu mahadnaqayna. Qeyb ugu dambe barnaamijka gundhigeeda ka imanaya muuqaalbeeya TV-ga ee sabad xaruntiisa dhexe Muqdishona waad daawanaysaane. Saaxiibadu waxa ay ka aragtay dhiiban karaan se aragtaa daawada in lagala noqdo Abi Axmed bilada oo dad Soomaaliya u codeynayaan. Saan ognahay biladani waxaa lagu bixiya, haddii aan dib u xasuusino saaxiibada, qofka ku guuleysanaya in uu isagu qofka markaa uu ku guuleystay xasiloonida dalkiisa iyo sidoo kale kuwa deriska la ah uusan ku duulin. Balse iminka Abi Axmed ayaa waxa uu kusoo xadgudbay madax banaanidii dhuleed iyo midda shacab ee Soomaaliya. Qofka qad ku jiraan janiska siinaya. Waayahay, waa kaxuma saaxiibka qadka ka ayaa leeyahay. Saaxiibada kale ayaa iyagana marka janiska sii doonaa. Goodha waxaan eegi doonaa bal ciyaartii xiisaha leed ee maanta ka dhacday Stadium Muqdisho, isla markaana dhex martay xulalka Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabelle ayaa goodha eegi doonaa. Balse markaa dhanka farsamada ayaan aagayaa, dib ay kusoo laba doonaa. Habi wanaagsan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bila. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101# Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.
Way habi wanaagsan daawadayaal, habeen cudoon. Barnaamijka Gundhigada ka imaanaya muuqaal bayaa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho ayaa daawanaysaan. Saaxiibada ayaa aragtay oo markaa ku guda jirnay saaxiibada qaybada kala duwan ee dhanka commentiga arahyada soo dhiibanaya iyo qaybta wicitaanadaba isku dhinaca wadaynay, oo saaxiibada markaa inta badan jaaniska iyagaa siinaynay, maadaama qodobka dooda uu yahay mid aada u xiiso badan, isla markaana saaxiibada aragtay ay ka dhiibteen qodobka ayay saaxiibada inta badan ka aragti dhiibanayeen. Markaan haddaan egna bal garoonka Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, maanta waxaa ka qabsoomay kulan xiiso badan, islamarkaana kamid ah tartamada maamul goboleed dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir, oo sanadkan ah mid ka duwan sanadihii hore. Stadium Muqdisho ka qabsoomaya maanta waxaa ciyaaray xulalka Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland. Hirshabeelle oo aan xasuusano in kulamadii hore mid ay baraji la soo gashay Galmudug, midna saddex dhibcood oo nadiif ah oo free ay ka heshay xulka gobolka Banaadir, markii ciyaartaasi la sheegay in taageerayaasha gobolka Banaadir ay carqalad ay ku noqdeen in ciyaarta la dhamaystiro, 7 daqiiqo mareysana la joojiyey, sidaana saddex dhibcood oo free ay saddex gool ay ku heleen xulka Hirshabeelle. Ayaa maanta waxay la ciyaareen Jubbaland oo labadii kulan ugu horreysayba waa guuldaro kala soo kulantay Galmudug iyo sidoo kale xulka gobolka waa Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta, balse 2 gool iyo waxba ay kaga adkaaday Hirshabelle oo guul taariikhi ah ay maanta gaarin u baahnayeen xulalka waa xulka Jubbaland oo Hirshabelle maanta si ayaa laga adkaaday. Jamaahiirta Jubbaland ayaana waxay taageerayaasha iyo sidoo kale jamaahiirtuba ciyaarto u muujiyeen dareen ku aadan inay danaynayaan inay galabka guul mooyaane wax kale aysan garoon ka qaadanin. Ugu dambeynna ay ciyaartoyda Jubbaland ay ku guuleysteen 2 gool iyo waxba ay kaga adkaadeen xulka dowlad goboleedka Hirshabelle oo 4 dhibac haysa. Tartanka iminka waxaa hogaaminaya maamulka gobolka Banaadir, 6 dhibcood oo nadiifa ku hogaaminaya, waxaana kaalinta labaad ku jirta Hirshabelle oo 4 dhibcood leh, saddexaad Galmudug baa ku jirta idan 4 dhibcood leh, balse dhanka goolasha Hirshabelle ayaa ku hogaaminaysa. Banaadir waxay ku jirtaa afraad, halka shana waa dhehe Banaadir koobaad ku jirta, labaad Hirshabelle, saddexaad waxaa ku jira Galmudug, afraadna waxaa ku jira xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shanaadna waxaa ku jira Jubbaland oo maanta Hirshabelle ka badisay. Way daawadayaal, saaxiibada qadadka taleefon ayaa markaan dib ugu laaban doona. Qayb ugu dambe barnaamijka gudhigana waa maraynaa. Qofkan qad ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Waayahay, waa ka xumahay saaxiibkaasi isma maqanlo. Saaxiibada kale ayaa iyagana janisku siinaynaa. Bal qaybta commentiga 1 iyo 2 ayaan eegayaa, kadibna barnaamijka waan soo gebagabaysan doonaa haddii ay maadaama daqiiqada ugu dambeeyey barnaamijkaan isla maray. Qofka wuxuu leeyahay Daahir Maxamed Abi Axmed lagala noqdo bilada mana istaahilo, wuuna fashilmay ayuu leeyahay. Adaa umahadsan tahay. Maxamed Bashaar wuxuu leeyahay waa ini salaamay, waxaan joogaa dalka Itoobiya, inanku midnimada midnima qalan ka socota ayaan rabaa ayuu leeyahay. Adaa umahadsan tahay. Aba midnimo ayuu leeyahay ayaan rabaa, aniga ayaan kamid ahaa dadka saxiixay bayuu leeyahay in lagala noqdo Abi Axmed bilada nabadana soo dhaweynayaa. Magacuna waxuu leeyahay waa Maxamed Caga Cadde. Adaa umahadsan tahay saaxiibadaasi oo qaybta commenta araada kala duwan ugu soo dhibaan u mahadnaqaynaa.
Halo, salaam.
Saaxiibka qad ku jira, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma, waa ku maqlaa injineer, soo dhawow, magaca halkaa joogto.
Waxaan joogaa magaalada Laascaanood baan joogaa, Maxamuud Cabdiyoog baa la yidhahdaa.
Waayay Maxamuud, bal u gudagal qodobka, see u aragtaa in bilada nabadda lagala noqdo Abi Axmed oo dadka Soomaaliyeed u codaynayaan?
Walaala, weyn lagala noqdo waa waajib, ma garatay?
Waaya.
Etoobiya nin baa waddankan iibsanaya, waana la ogyahay. Guddiga baarlamaanka ee hadda jooga baa arrinkana ka dambeeya ee Soomaaliya federaalka, ma garatay?
Waayahay.
Xasan Sheikh baa tii horena gatay, Kenya ka gaday, tanna Etoobiya ka gaday. Cid iskuma hayso. Muuse Bixi waa shaqaale u jooga.
Taas ma xaqiijin karno. Madaxweyne Xasan uu ku hadlay wuxuu sheegay inaysan taa kamid dhulka Soomaaliya la bixi karin.
Ninka la yidhaahdo Lama bixin karo dhulka Soomaaliya. Nin baana gadanaya, muwaadin maaha Xasan Sheikh. Xasan Sheikh baana gadanaya, mas-uulka ah. Waxa ma maqashay hasha geela cuntee cabaada?
Waayahay walaal, adaa umahadsan tahay. Taas ma xaqiijin karno oo madaxweyne Xasan iyo guud ahaan dowladda way ka hadashay, waxayna sheegtayba in marnaba aysan suuragalay arrintaas. Waan kugu mahadnaqaynaa aragtida saliimka aad dhiibatan, waan kaga mahadnaqaynaa. Saaxiibada kale ayaa markaan jaanisku siinaynaa. Abiy Axmed wuxuu wajahayaa markii loo eego tan iyo markii tilaabtii Addis Ababa isagay Muuse Biixi Cabdi qaadeen ee la xidhiidha in 20 kilomitro badda Soomaaliya kamid ah la siiyo amba Somaliland ay Etoobiya ka iibiso. Shacabka Soomaaliya dowladduba si weyn arrintaasi ay kaga dhiidhiyeen, waxayna dalbadeen in se ugu dhaqsiyaha badan Abiy Axmed uu tilaabtaas uu kaga laabto, maadaama ay tahay ku-xadgudubka marka loo eego madax banaanida dhuleed iyo midda shacab ee dadka Soomaaliyeed. Dalalka caalamka waxay si weyn arrinta ay kaga soo horjeestay, isla markay la safteen dowladda Soomaaliya, Ethoobiyan ay ku cadaadinayaan gaaraan Abi Axmed inuu tilaabtaasi ugu dhaqsiyaha badan uu kaga laabto. Adaa umahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijka gudhigaad ka daawaneyseen muuqaalbeeya TV-ga ee madax xaruntiisa dhexe Muqdisho caawana inta ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada barnaamijkii la qayb qaatay tabin, diyaarin, farsamo, Mahad Amore dhanka farsamada camera isku xirka noo fidhan u mahadnaqayaa. Aniguna waxaan ahay Qaasim Karaama. Saaxiibada kala duwan aragtida ka dhiibtan u mahadnaqaynaa, qaybta wicitaanada iyo qaybta kala duwan ee araahyada fariimaha ee messageka nagu reebayna waan u mahadnaqaynaa. Intii ka gaari weynana waqtiga ay noo saamixi waayey, balse waa jecleen inaan xogihiina iyo araahyadiina kale akrino amba sii qaadano amba sii qaadaa dhigno, balse waqtiga ayaa naga dhacay. Inta ay kusoo gooya barnaamijka waa naga inta midaan mid ama barnaamijka mid laca inaan dib ku kulmi doono. Say nabadgelyo, amana Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan, habeen cuduun, nabadgelyo.